Ku soo dhoweynaynaa magaala madaxda gobolka Sanaag ee degmada Ceerigaabo, Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi Cali baynu ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay, suldaan, soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii iyo degmadaadii. Halkan waxaanu ka odhanaynaa hadallo kooban oo soo dhow.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa suldaanka Sharmaarke, Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa halkan loogu soo dhoweeyey Suldaan Sharmaarke Maxamed, Suldaan Maxamed Cabdi Cali iyo wafdigaa ballaaran ee la socota. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, waa ku salaaman tihiin. Hawshanna waxay horta hadal badan halka kama hadhin, soo dhoweyn bay ahayd. Gobolka Sanaag halkan dad badan baa yimi gobolka ah. Waxaad moodaa gobolka dee beri beesha beelaha ee gobolkana waa dhan yihiin.
Salaanta islaamka, munaasabadan qaayaale waxaanu ku salaamaynaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan dabadeed waxaanu ku soo dhoweynaynaa Suldaan Sharmake Maxamed Cabdi Cali Saalax. Waanu ku soo dhoweynaynaa degmada gobolka Sanaag iyo magaalo madaxdiisa Cerigaabo. Haddana martiqaadkana waxaanu uga fidinay dayaxa. Soo dhowaada soo.
Isugu keenkeenay maanta waa mahad leh. Maanta waxaynu nasiib u hellay inuu maanta halkan nagala soo qayb galo degmada Ceerigaabo Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed oo ah suldaan cusub, laakiin uu dheer yahay, sandaradiisu ay sii dheer tahay ayaynu maanta halka soo dhaweynaynaa. Anigoo ku hadlaya magaca degmada, waxaan leeyahay suldaan, ku soo dhowow degmada Ceerigaabo. Waa dalkaagii, waa dadkaagii, waa dalkaad u tahay suldaanka u tahay, aabbahaana u ahaa, adeerkaana u ahaa, adiguna aad u noqotay. Intaa kadib waxaan u yar cudurdaarayaa meerkii degmada Ceerigaabo oo howlo badani maanta ay ku furaayeen, oo yidhi suldaanka waxaad iga gaadhsiisaa inaan hawl badani maanta igu furan tahay, laakiin aan diyaar ku ahay soo dhoweyntaada iyo la kulankaaga iyo imaatinkaaga baan diyaar u ahay, suldaan. Intaasna waa fariin uu meerkii soo faray.
Calaa umuuri dunya wadiin. Suldaan, waxaanu leenahay soo dhowow Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed oo in badanba gobol Sanaag ku sugnaa, maantana soo gaaray degmada Ceerigaabo. Waxaanu leenahay soo dhowow suldaan, aad baanu kuu soo dhoweynaynaa, aad baanu ugu faraxsannahay. Isimadii iyo cuqaashii gobolka joogay cidiguma kala hadhinoo waad aragtaa, waanu kugu kalsoonnahay, gobolkii aad u dhalatay weeye.
مخرج الصدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. الحمد لله رب العالمين. Ilaah baa mahadda leh. Waa idiin mahad celinaya dhammaan sida quruxda badan ay ii soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankeennan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay uguna sii fiicanahay inaan idiin imi dalkiiyo barwaaqa ah oo ammaana. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Insha Allah hadalkana unoo dambayn doona.
Cuqaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanka, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi Cali, waxaan ku leenahay ku soo dhowow suldaan degmada Ceerigaabo. Dhammaan anoo ku hadlaya beesha aan ka soo jeedo magaceedii, hadday dhaqan tahay, boqorrada iyo salaadiinta iyo cuqaasha, dhammaan anoo ku hadlaya afkeedii, waxaan ku leeyahay suldaan, ku soo dhowow degmada Ceerigaabo, gaar ahaan ku soo dhowow Dayaxa oo taariikhdeeda laga soo sheekeeyey oo aynu maanta ku leenahay hadhimo sharafeed. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowow suldaan. Waxaan iyana u mahad celinayaa beesha sida gaarkaa inoo ku marti qaaday xafladda tan aynu maanta isugu nimi ee bilan runtii ee qiimaha badan, iyadana si gaara ayaan.
Cabdi Cali Saalax waxaanu leenahay suldaan, ku soo dhowow. Halka waxaa ka soo qayb galay barsaab ku-xigeenkii gobolka ahna kusimihii gobolka iyo maayir ku-xigeenkii degmada Ceerigaabo, taliyihii ciidanka marayniska Ismaaciil Maxamed Yuusuf iyo xildhibaano badan iyo boqorro iyo salaadiin iyo haldoor badan Dhammaantiin waanu idinku soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada Dayaxa iyo soo dhoweynta Suldaan Sharmaarke. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin cid kasta oo martiqaadkii loo fidiyey halka ku timi ee ku timi. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay baaraka allaahu fiikum. Cid kasta oo magacuu ka khaldamay ama teetar kale loogu yeedhayna waanu ka raalli gelinaynaa. Anugu hadalka badin maayo, kaftanno badan baa halka ka dhacay. Caaqil Aadan Abakar uu kaftan wuxuu qolada Duruxmin barraha berigii hore sas bay ka qabeen. Caaqil haddeer dee inankaygiiba nala galay, ya inankaygii baa suldaan barrihii u noqdayoo hadda sas kama qabno.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa martida sharafka leh ee uu hogaaminayo Suldaan Maxamed Sharmaake Maxamed Cali iyo wafdiga uu la socda iyo cuqaasha iyo saraakiisha iyo madax dhaqmeedka. Waxaan leenahay ku soo dhowaada, ku soo dhowaada degaanka Dayaxa. Waxaan leenahay waxaan ku soo dhoweynaynaa qalbi furan. Aad iyo aad baanu idigu faraxsannahay martiqaadka anaga aqbasheen.
Inoo maraya oo weliba ciidamada mariiniska oo halkan xoog ku leh oo iyaguna goobtan inagula sugan. Waxaan kale oo dowladda raacinaya xildhibaanadii Ceergaabo oo iyaguna halkan u badan xagga dowladda ayaan raacinaya, iyaguna la socdaan, iyagana aada iyo aad ayaan u salaamaya. Xafladdan tii hore, suldaan, waxay noqotay ushii dhulka loo ridaa dhulka may taabanayn. Markaa dadkii reer Ceergaabo umay helin wakti. Taa waxa qaatay salaadiintii ilaa Boorame ilaa Ceergaabo. Maanta halkan waxaa iyagana kugu soo dhoweynaya, hadalkana u diyaara, cuqaashii iyo salaadiintii aan markaa u helin fursadda waktigaa, waayo jaanis bay ahayd. Waxaa fursad noo ah maanta in rag badan oo yimi oo aan u helin fursad inay goobtii lagugu caleema saaray ee Geeradag ay ka hadlaan, halkan ayay noqotay inay iyaguna fursad kugu helaan. Intaa waxaan ku darayaa, waxay aniga waa mahadnaq. Waxaan u mahadnaqayaa raggii hawshan runtii aadka uga soo shaqeeyey iyo raggii tijaarta ahaa ama prime ministerka ahaa ee Abdiraxmiina hawshan iyaguna qaybta ka qaatay iyo inamadii soo farsameeyey runtii.
Maamulka, suldaanada kale jooga, dhammaan ergooyinka soo ajiibay madashan, waxaan ku salaamayaa salaata islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, dee hadal badani ma yaallo. Annagu ergadaasaanu ahayn dee soconaysay, waana soo ajiibnay martiqaadka. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa reerka halkan ka sameeyey casumaadda, inkastoo dee ku noqnoqdeen oo yidhaahdeen abtinimaanu casumaadda ku waxaynay, inay badda ku waxayaan xagga macnaa laakiin kolley waa iska dhal weeyaan, waa un eedadii unbaa dhashee, inay yidhaahdaan dee horta iska Cabdiraxmaanka baa iskaga daran, illa waxba isu Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan walaalay ahaane. Ankaa taa ka jeclaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya suldaankana, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leenahay dee maantuu baa caleemasaarka dhacay, maalintii hore uun caleemasaarkii dee tan buu horta maanta aad mooddaa inuu yahayba, sababtoo ay tahay sidai dee raggii hore sheegay, dee jaanis raggu kuwa wada hadla ama laisku arkoba may jirin tii hore oo reer galbeed baa haystay meesha. Dee gobol Sanaagun baana lagu eclamsa, gobol Sanaag maantaynu joognaa. Madashan aad iyo aad baan markaa kuugu mahad celinayna adigana, waana kugu ducaynayna, Ilaahay kugu asturaan lena xilkaa, adiguna inaad dadka u ducayso iyo dalkaba u ducaysanoon kaa codsanaynaa. Ta kale, dee ninku mar haddii la doorto, madaxnimo loo doorto, dee reer madaxu ma ahe, ummaddoo dhan buu madaxu yahay, cid kastaba ha ahaatee, gaal iyo islaam wixii dhulka jooga ama wixii markaa xaaje la kulmaan dee.
Heer gobol iyo heer degmo waxaan ku salaamayaa salaanta la isku salaamo.
Salaanta ugu fadliga badan ee sharciga waa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan salaamayaa beesha dhigtay casumaadan maanta deegaanka Dayaxa, cuqaashooda, guurtidooda, culimmadooda, haweenkooda, dhallinyaradooda, hablahooda. Iyagana waxaan ku salaamayaa salaanta la isku salaamata ugu fadliga badan ee sharciga waa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaan Sharmaake Suldaan Maxamed Cabdi Cali, ku soo dhowow degaankaagii, kii hooyo iyo kii aabbe iyo kii gobol iyo kii degmo iyo kii qaranba. Waayo sababtu tahay waxaad tahay madax dhaqameed u dhashay gobolka Sanaag. Maalin bana meeshaad joogtid uunbaad ka tahay suldaan. Mid beel gaari ku dooratayna maaha. Waxaa la yidhi xagaagu cadarka xagaagu waxay dayrtu biyaheeda inta cadarku leegyahay laekaataa. Haddaadan isku yarayn adigu kugu yaraan maayo. Halkan waxaa fadhida beesha Dhulbahante, beesha Warsangeli, beesha Habar Yuunis, beesha Habar Jeclo, cid kasta oo gobolka Sanaag taallaa madashan maanta way fadhidaa, wayna ku dooratay. Geedkii lagu soo doortay Garadag buu ahaa geedka.
Kaa rajaynaynaa, waa ku wada doorannay, been sheegi mayna, waa ku wada doorannay. Anigoo ku hadlaya afka Habar Yoonis, odayaashooda ama ogaashooda afkooda anigoo ku hadlaya, waa ku wada doorannay. Saasaanu saaka yacni kaa rajaynaynaa. Waxaa jirta dee salaadiin badan ama boorro badan ama cid badan oo la doorto oo qoys isaga leexda ama hadhow la doondoonaa. Adigu waxaanu kaa rajaynaynaa kaan la doondoonana meel noo fadhiista oo ergada iyo talada iyo arrinka iyo wixii qalloocan ula nimaadaanu kaa rajaynaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, adigana waa kuu ducaynaa, hawsha aad gashay Allah kuu fududeeyo, Allah kuu fududeeyo. Hawl dheer baad gashay oo dee culus oo miisaankeeda, laakiin waxaad ka soo jeeday salaadiin hore, kolley xubinta waad iska taqaan, laakiin Allah kuu fududeeyo. Ilaahay saasaanu kaaga baryaynaa, adna waad noo ducayn doontaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ujeeddadana waxaan aada ugu mahadnaqayaa odan ugu mahadnaqaynaa casimadii aanu dee u yeedhnay, sidii noo qiimayseen noogu timaadeen, waa ku mahadsan tihiin. Halkan hadal badan oo annagu aanu xagga iyaga ka badnaanaya dee ma jiro. Waa ku soo dhoweynaynaa, hadalkuna waa soo koobaynaa. Taariikho badanna way leedahay meesha. Waa Dayaxa, waa magaaladeenu, meel dadku wada leeyahay weeye. Yeelkeeda geedkan aan erey ku darayaa, waa tii maantii hore dee Garadagna geedkii laga hadlayey. Kan qudhiisu waa geed weyn oo la isugu yimaado, oo anigu intaan garanayo, kulle intaan garanayo wax badan bay ahayd. Markaan soo yareeyo, dee Siilaanyaa fadhiistay halkan, Muuse Biixaa fadhiistay, inta madaxweyne soo martay badan waan garanayaa. Suldaankanna waxaan leeyahay maanta abti, mar haddaad adna hoos timi, waa meel taladeeda iyo hawsheeda lagula leeyahay, oo dadka dee inaad wax ka qabatona ay waajib tahay. Wixii kale dee hoos baa la isugu dhaweynaya, waxyaala badan oo kalaa tirtira hoose oo maanta hore dee abtinimada iyo.
Maanta halka waxaynu ku soo dhaweynaynaa Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi Cali oo ah suldaanka Barra Abdiraxmaan. Waxaanu leenahay soo dhowow suldaan, gacmo furan adiga wafdigaaguba. Halkan waxaa rukunka halkan waxaa weeye waxa meesha waxaa loogu buddigaayo dee Dayaxa iyo geedkan iyo deegaankanba salaadiintii Suldaan Cali, Suldaan Maxamed Cabdi Cali, Suldaan Carab, Suldaan haddii allaba ku reeyahay, salaadiintii oo dhan ilaa Suldaan Madar, Suldaan Siciid, Boqor Buur Madow, haddii allaba kuu rooyahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Muuse Biixi Cabdi, intaba waxay ahayd deegaankani deegaankii loogu buddigay ee loogu duceeyey ee lagu casumay ee lagu soo dhoweeyey. Waa deegaan taariikh badan. Waxaana leeyahay maantana suldaanka iyo wafdiga uu hogaaminayo ee barasaabada leh, maayarada leh, xildhibaanada leh, dhammaantiin waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada deegaanka barakaysan. Insha Allahu waxaan rajaynayaa in intii hadalka intiisii badnayd waxaa yidhi waa kelmad kelmaddaa soo dhoweynta waxaa yidhi madax dhaqameedkii iga horreeyey. Waxaan uun leeyahay maanta Xaaji Faarax Maxamuud baa ila kaftamay, wuxuu yidhi: "Waaryaahe, qoladiinnii herabtiga noo ahayd macalamasaar dambaa wadaan."
Marka waxaanu leenahay cid kastoo aanu dhallayba annagu caleemasaarka waa u badinaynaaye soo dhowaada mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Loo fidiyey degmadan ama gobolkan Sanaagna ma kala hadhee, waloo Durxmin lagu tilmaamay macaa jameecaanu ku soo dhoweynaynaa. Ereyga kale, guddoomiyaha gobolka, ku-xigeenka maayirka, ciidamada qalabka sida, boqorrada oo maanta uu boqoran yahay Sharmaarke Maxamed Cabdi Cali, salaadiinta iyo boqorradaba isagaa maanta u boqran. Waa kugu soo dhowaynaynaa Dayaxa iyo gobolka Sanaag iyo degmooyinkiisa. Ku soo dhowow, ku soo dhowow, gamco furan iyo qalbi furan. Intaa dabadeed waxaa weeye wax yaqaan wax looma sheegee, salaadiintii iyo madaxdii halka iman jirtay waa la tiriyey, aniga u dambeeyey. Aniguna halka kan berigii iskuulkii Dayaxa oo Maxamed Jaamac haysto qandaraaska waxaanu gaadhigii laaloobarkii baan u waday. Waxa la yidhi cimrigaago raagaageel dhaluu ku tusaa. Annagu haddaba intaan salaadiinta la dooran baanu ka suldaanahayn. Intaasuna intaa wey meesha buqcadda iyo qaryadda iyo buqcadduna waa barakaysan tahay. Geedkanna waxaynu u bixinaynaa geed gobonnimo, geed gobonnimaynu u bixinaynaa. Kii ayaantii hore lagu caleema saaray wuxuu ahaa Garadag kana.
Reerka Cabdiraxiin oo maanta halkaynagu kulmiyey oo isagu iska lahaa inaynu maanta aynu ku kulanno innaga iyo suldaankeenna cusubi halkan maanta aynu ku kulanno geedkan hadhaca weyn ee sharafta badan ee taariikhdiis laga soo sheekeeyey, reerkaynagu kulmiyey ayaan u mahad celinayaa. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantahin idinkuna. Waxaan kaloo u mahad celinayaa cid kasta oo ay waceen oo ka soo ajiibay, iyagana wuu mahad celinayaa. Intaa kadib, suldaan, maanta arrintu waxay u eg tahay oo ay tahay soo dhoweyntaada iyo mahad celin iyo duco, laakiin hal kelmad baan ku darayaa. Suldaan, waxaa la yidhi isimka saddex masalo ayaa cawarta: go'aan jilicsan, gacmo gudhan, galeexo. Adigu yeelan maysid kaa, ma yeelanaysid, laakiin waa mid laga dardaarmaa. Laakiin Ilaahay idamkii midaa adigu midna kuguma sifaynayno, mana yeelanaysid, laakiin waa inta layska ilaaliyaa. Waxaan leeyahay suldaan, adigoo reer Sanaag oo dhan u qaaday xilka aad hayso, ama reer Somaliland u qaaday, ama intii aad gaadhi karto oo afka Soomaaliya ku hadlayba u qaaday, waxaan leenahay suldaan, ummadda aad u noqotay suldaanka waxay kaa rabaan ummadda cadaalad baa deeqday, cadaalad ugu shaqaysid.
Aad iyo aad baanu suldaan kuu soo dhoweynaynaa run ahaantii, haddaanu nahay reer Sanaag oo isku dhanba, maamul gobol, maamul degmo, cuqaashayadii, salaadiintayadii hore, dhammaan aad iyo gacmo furan iyo qalbi furan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Gobolkaaga weeye, aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaa gobolkan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa beesha Cabdiraxiim oo inagu marti qaaday geedkan quruxda badan leh. Dayaxana waa wax lagu yaqaano weligeedba. In badan baanu joognay, ma tirin karno inta casmaadaanu joognay geedkan iyo intaanu joognay Dayaxa beeraheeda quruxda badanba. Aad iyo aad bay reerkaasuna u mahadsan yihiin run ahaantii. Xil bay iska saaraan dadka, hadday wafti tahay soconaysa, mid kastaba ha ahaatee, 100% baan u mahadnaqayaa. Jasaakallah khayr baan idin leeyahay hawsha aa qabateen. Suldaan Sharmaarke, run ahaantii waanu kula shaqaynaynaa annagu haddaanu nahay gobol Sanaag. Anigu waxaan ahay barisaab ku-xigeenka gobolka Sanaag. Waxaanu isku xidhannahay run ahaantii salaadiinta oo dhan, waayo suldaanka iyo cuqaasha ilaa 200 oo caaqil baanu leenahay reer Sanaagoo gobolka howlgalo oo dee waa isku xidhannahay oo nabad baanu ka wada shaqaynaa. Waxaanu jecelnahay inaadna hoggaamisid oo nabadda kaala shaqayno dhammaantayoba. Sida aanu u nimi xafladdan baaba u muuqataa inaannu daacad nahay oo aad noo tahay suldaan dhammaantayoba. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu kugu guuleeyo hawsha.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله رب العالمين. Marka hore Ilaah baa mahadda leh. Mar labaad Waxaan u mahad celinayaa oon salaamayaa madax dhaqameedka, madaxda gobolka, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Marka saddexaadna waxaan si gaara u salaamayaa, aan ugu mahadnaqayaa abtiyaashay sida quruxda badan ay idiin soo dhoweyseen. Runtii calaamasaar labaad weeyaan. Aad iyo aad baan idinku ducaynayaa abtiyaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waana idinka filaya runtii, waan idinka filayay soo dhoweynta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay idin barakeeyo dalka iyo dhulkaba iyo xoolaha iyo ubadkaba dhammaan Ilaahay idin barakeeyo. Reer Sanaagna waxaan ku leeyahay, oday adeerkee wuxuu yidhi annakaa geela cid ku fahantaan weynay. Marka waxaan leeyahay reer Sanaagow, waxaa haystaan dhul weyn, dhulka ugu weyn baan u malaynaya Somaliland. Marka dhulkiina iyo aad u ilaashada, nabadda ka shaqeeya. Nolol la'aan waa nabad la'aan. Marka nabaddaan ka wada shaqayno. Xilku madax dhaqameedkooda ma saarna, xilku qof kasba uu saaran yahay, qof kasba Ilaahay wala xisaabtamaya yowma alqiyaama. Markaa qof kasta ha ka shaqeeyo nabadda. Horumarka lama helo haddaanay nabad jirin. Marka dhulkan quruxda badanaan maanta aan soo daawaday oo markii ugu horreysan arko, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa ii sharaf runtii inaan imi dhulkii abti hashay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Hadalkana waxaan kusoo gabagabaynayaa aayaddii ugu dambeysay ee Qur-aanka soo degta: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Ilaahay aan ka cabsanno, aanu isku diyaarino maalintaa, aanu ka shaqayno wanaag iyo nabad. Waana idin ducaynaya dhammaan iyo geedka iyo reer Dayaxa iyo reer Ceerigaabo, dhammaantiin waa idin ducaynayaa. Ilaahay ha barakeeyo dalka iyo dadkaba. Ilaahay waalidkeen ha u naxariisto. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo iyo dembiga waalidkeen. Ilaahay labada daaroodba hana wanaajiyo. Ilaahay fitnooyinka ta muuqata ee ta qarsoonba Ilaahay naga badbaadiyo. Ilaahay quluubteena ha wanaajiyo. Wa sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi.
Salaadiinta, guddoomiyaha, jiif caaqilada Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmiin, intaba waxaan ku salaamayaa Ibraahim Sheekh Isxaaq, intaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, reer Yufle soo dhoweyntan aad iyo aad iyo aad iyo aad u quruxda badan ee ay noo sameeyeen wafdidii suldaanka, anoo ka mid ah wafdidii suldaanka la socotay, aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Tii Dayaxana aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa. Sharaf iyo cisi weyn baa arrintaa ka kasbateen, waa idinku hambalyeynaynaa. Waxaanuna leenahay Ilaahay ha idin karaameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Suldaan Ismaaciil Nuur Wacays iyo salaadiinta kale ee badan ee halkan fadhida iyo cuqaasha facaaqilada iyo cuqaasha iyo guurtida iyo waayeelka reer Yufle, dhammaantiin salaantan isku salaamayaa. Salaanta salaamka kadib, casumaadda aad noo fadhiiseen waa ku mahadsan tihiin. Waa mid aynu isku lahayn, waa mid gacaltooyo, waa mid tolnimo iyo soo dhoweyntaba aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Haddaan intaa ku dhaafo soo dhoweynta iyo mahadnaqa, Suldaan Sharma Arkay, waad aragtaa shalay qura inta inoo korray, waad aragtaa nin qurbaa, adigu qurbaa suldaan qarbo ka yimaada, dadka dama aad aqoonin. Halkan Habar Jeclo bari baa degan ilaa iyo intaad maraysa waad ogeyd. Dadkaas waxay u baahan yihiin suldaan mideeya. Suldaankii mideeya Alla adiga Allah kaa dhigo, Ilaahay kaa dhigo. Suldaan Barra Abdiraxmaan Dirxmiin baa tahay iyo Habar Jeclo bariba Maxamed Cabdi wuxuu Habar Jeclo bari suldaankeedu ahaa. Dad maqasho Habar Jeclo bari waa Barra Abdiraxmaan iyo Dirxmiin iyo Sambuur weeye iyo Reerdood. Marka waxa weeyaan dadkani waxay u baahan yihiin, sidaan kuu sheegay, dhaqan mideeya, dad isjecel, dad israba weeyaan, dad meel wada jeeda weeye. Gobol Sanaag 66% waxaa degta Habar Jecla degta 66%. 34-ka soo harayna waxa dega beelaha ka odhan baa dega. Waad aragtaa markaa isku xidhnaan la'aanta iyo kala daadsanaanta dhibaatada ay leedahay. Fasaxaaga markuu imika fasaxa suldaan kaa dhamaaday, noo soo noqo, usoo fasax qaado Sanaag. Wixii habla naga qabiya haddii Ilaahay ka dhigo noo dhammaystir. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Maxamed Cabdi Cali Saalax oo ah saldanad soo jireyna oo waxaad ogtahay ma kuu sheegaya, dadkuna wada og yahay.
Annuna aanu siday tahay u qaadannay, una soo dhoweynayno, ulana shaqaynayno. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa howlaha in Ilaahay la qabto. Annagana suldaankii jira Allah kaa dhigo, kii aan wixii xilkaa uu qabtay halmaamin Allaha kaa dhigo, kii nagu soo noqnoqda oo mar walba naxaal ogaada oo aanu wada tashanno, shuwaasha dunida ka jirta aanu wada socodsiinno, ka wada tashanno, Allaha kaa dhigo. Caafimaad iyo caqli fayo baanu Ilaahayna kuu weydiinaynaa, caafimaad baanu kuu weydiinaynaa. Qaryadan la yidhaahdo Daarasalaam ama Yufle waxaa majority waxaa dega laba reer. Labada reerba suldaan baad u tahay, uma kala faalayne, waa dadka aad suldaanka u tahay oo suldaanka xogogaalka ee caqliga fayowle u tahay, oo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis lama kala guro, weligoodna kala guuri mayno intaanu wixii nool. Dee adiguna dee waxyaqaan wax looma sheego, waad nala socotaa. Maxamed Cabdi Calina waxa weeye Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo Carabba iyo islaamkiiba, dee intaba waa soo wada shaqaynay. Anigu berigii uu noqday bahalkan la yidhaahdo maayirka Garadag waa ugu horreeyey, anaa geeyeye Garadag. Aad baanu macruuf u ahayn, waa sheekaysanay. Markii dambena Abudabi markuu joogay waa yeelkii buu noo ahaa, Habar Jeclaha guddoomiyihii buu noo ahaa, yaa reer Shexsaaq oo dhan buu ahaa. Marka dee bisha halkeedii baa laga eegaaya, adigu halkeedii baanu kaa eegayna howlaha.
Insha Allah suldaankana waa fasaxaynaa, wixii halkan iyo wafdigiisaba, wixii hawle halka yaallana dee waynu ka wada soconaynaa insha Allah. Waxaan isleeyahay dee ku filin wixii taalkaya ah, wixii aanu qaban karro waa qabanaynaa. Dee Ilaahay ha idin nabadgeliyo, sidaasaan idiin rajaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan ku soo dhaweyneynaa Suldaan Sharmaarke Suldaan Cabdi Cali Maxamed Cabdi Cali, anigoo ah Suldaan Cali Suldaan Maxamuud Cabdi Axmed Warqabe. Waxaanu leenahay suldaan, dee suldaan bari baa tahay, waa ku soo dhaweyneynaa. Casumaadaydii aan kugu talagalayna dee wakhtigaa qarbaqarbaa iyo waxaasaa naga dhex galay iyana insha Allah way soo noqonaynaa, halkeeday taallaa. Dee waxaanu ku leenahay suldaan bari baa tahay, nagu soo ku soo dhawow, waana kuu ducaynaynaa. Waxaanu ku leenahay xilkaa Alla ku saaray in Alla kugu asturo, annaguna aanu garbahaagi noqono, aanu kula shaqayno baan doonayna. Haddaanu dhaqanka bariga an nahay, adna nin bariya baa tahay, mid un baanu kala dardaarmaynaa. Suldaamadu waxay istaagaan madaxtooyada, suldaan madaxtooyada naga tegin inaad noqon oo suldaan noo noqoto. Anagu weli aanaan kaama gaadhin intaan la doortay aanu tagnay, weli maanu gaadhin madaxtooyada. Suldaan siyaasadeedna aad naga noqon, suldaan dhaqan noo noqoto baanu ku leenahay. Wasalaamu calaykum wasalaam.
Maanta waa maalin Jimcaha, waxaanu joognaa magaalada taariikhiga Yufle. Waxaanu muddo 2 cashaaba safar baanu ku jirnay, safarkaasoo muxuu ahaa daaranaa inaanu Suldaan Sharmaake Suldaan Maxamed Cabdi Cali Saalax aanu soo marino gobolkii Sanaag aanu soo marino. Waxaanu soo marnay magaalada Dayaxa oo magaalo aada u wanaagsana, maasha Allah. Maantana Yufle aanu joognaa, galabtaanu ka soo caraabaynaa. Casuumado sharaf iyo maamuus leh ayaa naloo sameeyey, runtii aad baa naloo soo dhoweeyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan muxuu ahaa reer gobolka Sanaag casuumadaha ay noo sameeyeen. Si nabadgelyaa baanu maantana insha Allah Yufle kusoo gaadhnay. Iminkana insha Allahu tacala waxaan rajayn inaanu xaggii iyo muxuu ahaa degmada Garadaga aanu ku noqono. Dee safar khayr qaba insha Allah. Suldaankana waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo, Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo insha Allah. Asalaamu calaykum wabarakaatu.
وإليك يرجع الأمر كله. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin salaatiin, cuqaal, cuqaasha, waayeelka reer Yuufle dhammaantiin. Maxaa la yidhaha? Daarusalaam, Daarusalaam ma magaca aad u qurux badan. Rasuulka alay slam wuxuu yidhi qof kasba nasiib uu ka qaata magaciisa. Marka insha Allah magaca Salaam waan insha Allah waxay noqonaysaa Daarusalaam insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Labadii casho wax weyn baa ii kordhay runtii, aad iyo aad baan wax uga ka faa'iiday. Dad badanna waan bartay, waayeel badan iyo salaatiin iyo cuqaal iyo tolkaygii baan bartay. Waa aad baa looga faa'iidaa safarka. Sheekh Shaafici baa yidhi safarka wuxuu leeyahay 7 faa'iido. Marka aad baan uga faa'iiday runtii safarkaygan. Insha Allahna waan xiriiri doonaa. Ninkii inaga dhintay Ilaahay u naxariisto. Dunyadan waa iska imtixaan, meesha yar baa noo wada dambaysa.
Marka qof kasta ha isku diyaariya maalintaa. Rasuulka alay slam wuxuu yidhi: lazawaalu dunyaa ahwanu cinda Allahi min qatli muslim. Dunidoo dhan oo baaba'da waxa way uga fududahay Ilahay in qof muslima la dilo. Marka Ilaahay ha u naxariisto, sabri baan hanaga siiyo dhammaan. Waxaa idinkula dardaarmayaa qowl Allahi tacaala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Insha Allah wixii kheyra, wixii noon waxtara duniya aakhiraba aan ka wada shaqayno insha Allah tacaala. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu.